Xiisaha nafta jeelqabkeediyo dareenkuba isoo jiid kuu imiday Jigjiga.
Tani waa Jigjiga, caasimadda Soomaali Galbeed. Jigjiga oo loo garan ogaalaaca waxaa ku harareysan buuro dhagaxaan ah marka laga reebo dhanka waqooyi oo bannaan ilaa inta ishaadu qabataba. Jigjiga waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qadiimisan Geeska Afrika. Waxay ku taallaa bariga Itoobiya, waxayna caasimadda Addis Ababa u jirtaa 610 kilomitir.
Jamaashadiyo xiisaha nafta jeelqabkeediyo dareenkuba isoo jiid kuu imiday Jigjiga. Macaariif isjecelo jidka horumarkoodiyo ujihaysan nabadaba jaliiltuu ku beeriyo geeska johoradiisa. Macaariif isjecelo jidka horumarkoodiyo ujihaysan nabadaba jaliiltuu ku beeriyo geeska johoradiisa. Waxaa tahay jirkaygiyo jaxaygii midige, Ilaahay ha kula jiro Jigjiga, Ilaahay ha kula jiro.
Intii ayna Jigjiga magaalo noqon waxay ahayd dhul duur ah, balse safaradii awrta ee xidhiidhka ahayd ee u kala gooshi jiray magaalooyinka xeebaha Badda Cas ayaa Jigjiga ka dhigay marin lagama maarmaan ah. Jigjiga waxay soo martay maamulo kala duwan marka laga yimaado kuwii ku dhisnaa dhaqanka Soomaalida. Waxaa kasoo taliyey gumaystayaashii Talyaaniga iyo weliba boqorkii Itoobiya ee Miniligii laba, kuwaasi oo ayna dadka Soomaalidu marnaba ku qanacsaneen xukunkooda. Boqoradii soo maray dalka Itoobiya waxay si arxan darro ah ula dhaqmi jireen dadka Soomaali Galbeed. Mid ka mid a boqoradaasna wuxuu ahaa Boqor Miligii labaad, balse sanadku markuu ahaa 1900 ciidamadii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa soo weeraray Jigjiga, balse waxay kala kulmeen jab xoogan, iyagoo maamulada Itoobiya ka sheegtay guul dagaalkaasi.
Dugsi lagu badhaadho, dadweynaha ka simano, waa xarun dalxiiskaba daayuhu aanay ka daaline.
Kadib geeridii Mililigii labaad waxaa xukunka qabtay boqorkii ugu horeeyay ee muslim ah, Dhiijiyaasu. Kaasna waxaa xukunka cimirkiisa soo gaabiyey Axmaaro oo dagaalku qaaday goobtii uu deganaa. Xayle Silaase wuxuu ka mid ahaa boqoradii saameynta ugu weyn ka yeeshay Soomaali Galbeed. Isku soo wada duub, Dargiga iyo keligotaliyayaashu waxay Soomaali Galbeed ka dhigeen furin dagaal ilaa ay ciidamada Soomaalidu xoog ku soo galaan gebi ahaanba gobolkan 1977kii. Sanadkii 1991dii ayay xurriyad ay ku meel marto heshay caasimadda Soomaali Galbeed ee Jigjiga. Wixii intaasi ka dambeeyey waxay ku socotay xawli, dhismayaal iyo qurux ayay kulansatay.
Hooyadii degankay Jigjigay, dushaada lagu daahay nabado, doc kastoo la eegaba darajaad ku leedahay, doc kastoo la eegaba darajaad ku leedahay.
Waa kuwa mar aanu wax ka weydiinay dadyo u dhuunduleela taariikhda caasimadda Soomaali Galbeed ee Jigjiga.
Magacaygu waa Maxamed Weli Mursal. Runtii magaalada Jigjiga muddo 20 sano ka hore waxay ahaan jirtay tuulo yaroo doqoshyo ah, laakiin 20-kaa sano ayay aad kor ugu soo kacday. Waxay noqotay magaalo aad u weyn oo caan ku ah ganacsiga iyo nolosha bulshada, wax walba oo dhammaystiran. Haddana way sii fidaysaa oo magaalo weyn bay sii noqonaysaa, ma garat. 20-kaa sano runtii wax weyn baa iska beddelay oo aan caadi ahayn. Waxaan aad aragtay ee dhisma ah ee guryahan dhaadheer iyo hawlahan iyo waddooyinkan intaa unbay ku soo kordheen. Runtii xilligii Dhargigii oon marka aad ka aragto kaashadaha ama aad lagu sheego waad yaabaysaa. Waxay ahaan jirtay meel doqoshyaa oo dirgadaa. Weliba 10-kii sane ee hadda u dambaysay ayay si aada u korodhay. 20-kaa sanaba way kordhaysay, laakiin 10-kii sane u dambaysay ayay runtii wax weyn iska beddeleen.
Sheekh Abibakar Xuseen oo ka tirsan gobolka Faafan, Runtii magaalada Jigjiga waa magaalooyinka ugu faca weyn dowlad deegaanka. Waxay soo martay marxalado kala duwan, waxay soo martay derajooyin kala duwan. Barbilowgii waxay ahayd dee meel ganacsi oo deegaanka meelihii xadaaraddu ugu horraysay ilbaxnimadu ay ka soo gashay Jigjigay ahayd. Dhulka intiisa kale dhul hawda oo xoola daaqsin u badan buu ahaa. Magaaladan magaalo xadaaradeedda markii hore ahayd, dad Carab iyo Soomaali ayaa ugu badnaa. Deegaan Soomaaliyeed bay ahayd. Dadka Carabta Yamaniyiin baa u badnaa, ganacsi bay u yimaadeen. Deedna waxay ahayd meel geeska ganacsiga uu ka jiro Itoobiya iyo inta kale isku xidha. Wakhtigii Dergigii cadaadis baa la saaray, dadkii Soomaalida culays baa ku dhacay, waa laga barakiciyey. Waxa lagu la keenay dee dad kale iyo cadaadis. Ilaa hadda dad baa guryahoodii weli sidii looga haystaayoo dadkii Soomaalida 77-kii dawladdaa la wareegtay, ilaa haddana waa laga haystaa. Suuqaa dhexeed aragteen Xoogsade iyo jiiddaa bangiga ka soo horjeedda, halkii uu ganacsigu ka bilaabmay buu ahaa. Waxaan ka xasuustaa odayga, Allah u naxariistay, Xoogsade, raggii aasaasay deegaanka Soomaalida ganacsiga ayuu ahaa. Halkuu ka bilaabayna Jigjigay ahayd. Ganacsigiisii markii dambe Itoobiya o dhan ayuu ku fiday. Wakhtigaa 30 sano ka hor dawladdii Dergigii markay dhacday, dadkii dib bay ugu soo noqdeen deegaanka. Meelo kala duwan bay Soomaalidii ka timid. Waxaa la isku dayey in haddana magaaladii dib magaalo Soomaaliyeed looga dhigo. Haddana duruufo ku xeeran ayaa u suurtoobi waayey oo dadkii oo deegaankii laga haysto, qoomiyada kale ka haystaan. Way soo halgameen dadkii, maamulladii iska dambeeyey ninba waxbuu ku soo kordhinayey. Dadku waxay ku qasbanaadeen inay magaaladoodii ay dhisaan. Markii dambe dawladdii waxay ka dhigtay caasimaddii deegaanka Soomaalida. Markii caasimadda loo soo raray, waxay noqotay deegaankii Soomaalida qaybihiisii kala duwanaa in xafiisyadii halkan laga furo, dadka ay ku soo noqdaan, aayar aayar ay noloshii u bilaabanto, dadkii reer Jigjigee hore ay dib u soo noqdaan, ay noqoto magaalo xidhiidhisa deegaankii intiisii kale. Sannadba sannad ka dambaysa waxbaa lagu soo darayey. 20 sano ka hor magaaladu dee town plan may lahayn. Waxay ahayd yacni waxan lagu tilmaamo lama garan karo. Dadku waxay la yaabi jireen meeshan oo ah magaalo madaxdii deegaanka iyo sidan ay u eg tahay. Maamuladii iska dambeeyey waxay sameeyeen dadaal badan bay sameeyeen in town plankii magaalada, master plankii la sameeyo. Master plankii dhul badan oo dhisnaabaa la dumiyey, waddooyinkii qaybo badan baa hadda la sameeyey. Waxay noqotay magaalo bilicdeedii la soo celiyey. Master plankii markii la helay, dadkii ganacsatadii waxay ku dhiiradeen inay guryo taya leh ay ka dhisaan, maadaama marka hore ay ka baqayeen master planku inuu jiidho. Maanta halkan aan taagannahay waa faras magaalihii, waa dhulka ugu dhismaha dhaadheer. Dadkaasi waxay iskugu jiraan dad qurba jooga iyo dad qolqoljooga. Markii dawladdu ay u dammaanad qaaday inay master planka samayso, iyaguna waxay ku dhiiradeen inay waddankoodii maalgashadaan. Jigjiga saasay ahayd magaalo qadiimiya, magaalo dadku ku soo hirtaan. Marxalado kala duwan bay soo martay. Wakhti waxaa jiray nin Carabi uu magaalada faynuuska u shidi jiray. Casarkii baa la iman jiray, sida odayaashu noo sheegeen. Wax alla waxaa magaalada faynuus haystaa ninkaasaa khidmad yar ka qaadan jiray. Halkaasaa kuyuu la soo geli jiray. Farsamada uu yaqaano dadka uma sheegaya, uu ka qarinayaa. Guduhuu la gelayey, wuu shidayey, khidmad yar buu ka qaadanayay, wuu siinayey. Galab walba dadku halkan ay la iman jireen, sida odayaashu noo sheegeen. Marxaladaha kala duwan bay soo martay. Maanta labadii sane u dambeeyey waxaa lagu kordhiyey isbeddelkii hore ka culus, ka wanaagsan. Waxay noqotay magaalo geeska Afrika in rugta ganacsiga laga dhigo.
Ayaa maanta ayay taagan tahay. Halkan iyo Wajaale inta u dhaxaysa dawladdu waxay damaanad qaaday in rug ganacsi ka dhigto Itoobiyada inteeda kale iyo Geeska Afrikaba looga qaybiyo. Maanta Jigjigada maantu Jigjiyadii hore way ka duwan tahay. Waad arkaysaan maanta tiknolojiyadda adduunka la gaadhay. Waxaad ka arkaysaa miidiyihii oo kala duwan, waxaad ka arkaysaa internetkii oo qofku meel kasta kala xidhiidhi karo. Yaa dee wakhti waxaa jiray muddooyin dhan loo socdo meelaha kale. Marka waxaan halkan farriin uga dirayaa dadka reer Jigjiga iyo deegaankaba, meel walba ciddeeda ayaa horumarisa. Waxaan odhan lahaa dadka ganacsatada, qolqoljoog iyo qurbajoogba, maanta wax laga baqaa ma jiro. Waddanku waxa weeyaan waa amni, in la maalgeliyey dawladdu diyaar idiin tahay. Ka qayb qaata dhismaha intaad meelo kala dhisaysaan. Caasimaddu waa inay noqoto muraayadda deegaanka. Meeshani waxay ku taallaa xudun istiraatiijiya magaalada Jigjiga. Yaa Itoobiya albaabka laga galo ee wax laga qaybin karo weeyaan, laakiin waa haddii dadka Soomaalidu ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan u sheegayaa maanta cidhiidhi iyo culays ma jiro. Dadku ha maalgashadaan, ha sameeyaan Jigjiga cusub oo caalamka la tartanta.
Imika waan arkaynaa xawligii u socota. 5ta sane soo socota heerka iyo gaadhka qayb kula taariikhda?
Wallaahi 5ta sane soo socota waxay gaadhi kartaa oo la tartami kartaa ama u dhowaan kartaa Addis Ababa, waayo meeshan populationka hoos yimaadaa waa population aad u ballaadhan. Marka populationkaasi waa population Itoobiya oo dhan isku xidhi kara. Meeshan waa rug ganacsi. 5ta sanee soo socda haddaynu amnigaa iyo dawlad wanaaggaa aynu haysanno, waxay noqon goortaa Dubayda Afrika.
Waxaa la Cabdikariim Mataan Raage. Waxaan deganahay magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda Shirintonaad. Haddaan wax yar ka taabto taariikhda magaalada Jigjiga, odayaal waxay iiga sheekeen magaalada Jigjiga ayada oo maarata ceel laga cabbaa, kuna yaaliin xabad mundullaah iyo xabad gerged ah, labadaasoo makhaayado shaah laga cabbaa. Kabacdi isbeddel badan bay soo martay. Wakhtigii dambe maarata magaaladu meelihii ay ka bilaabantay dhismaheedu waxay ahayd xaafadda afraad, khaasatan hadda meesha uu ku yaallo fooqa maarata isbaahisigu degan yahay oo uu deganaan jiray ninkii la odhan jiray Cabdalladaaha deganaan jiray, Cabdalladaaha deganaan jiray. Kabacdi waxyaalo badan bay magaaladu soo martay. Tusaalehaan wakhtigii Dergiga oo kale waxay ka koobnayd malaha lix xaafadood oo labana laamayda ay ka xigaan maarata qiblada, afar xaafadoodna ay ka xigaan qibla dabadeed: xaafadda koowaad, ta labaad, ta saddexaad, ta afraad. Maantana maarata waxay sii maraysaa dhowr iyo 20 qabale. Isbeddel fara badan oo ballaaran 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 baa magaalada yaa maarata 30kii sane u dambeeyey ka hana qaaday. Xataa horumarka ku soo kordhay waxaaba ka mid ah tiifiyada hadda, Naba TV, SR TV, waxyaabahaasoo kale. Dee berigi hore wax idaacadoo ka jirtay haba yaraatee ma ayna jirin. Bal iska badaaya maamulkii Dargii, waxaan ku yidhi wax Soomaaliyahoo maamul hayeyba muuna jirin, magaalada ma jirinba. Waxyaalahaasna markaan magaalada ka xusuusnahay taariikhdeeda yaa.
Say kula tahay waqtiyada sanadada soo socda heerkay gaari doontaa?
Sanadada soo socota caasimadaha waaweyn maarata ay dee sida maarata Addis Ababa oo kale inay hiigsanayso maalmeelmo heerka ay gaadhi doonto 10 sano oo dambe, ninkii nabada ee cimri ku simo, dee waxay noqon doontaa caasimadaha waaweyn bay ka mid noqon doontaa.
Jamaashadiyo xiisaha nafta jeelqabkeediyo dareenkuba isoo jiid kuu imiday Jigjiga. Macaariif isjecelo jidka horumarkoodiyo ujihaysan nabadaba jaliiltuu ku beeriyo geeska johoradiisa.
Jidka horumarkoodiyo ujihaysan nabadaba, jaliiltuu ku beeriyo geeska johoradiisa. Waxaa tahay jirkaygiyo jaxaygii midige, Ilaahay ha kula jiro Jigjiga, Ilaahay ha kula jiro.